Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta hawada naga dhegeysanaysaay ama naga daawanaysaay, waxaa noo suurta gashay inaan taleefonka kula xiriirno waddanka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, magaalada Edmonton, Jamaal Xaaji Cali oo ah aqoon-yahan kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana aqoon-yahan Soomaaliyeed. Jamaal Xaaji Cali ayaa halkan waxa uu baaq uga dirayaa oo taageero buuxda ku siinaya heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Buuhoodle dhex maray labada beelood walaalaha, sida iyagu heshiiska u xalisteen iyo weliba gudda dhexdhexaadinta ee hawsha nabadeynta ka qayb galay ka kalimi magaalada Laascaanood, Werwid, Ceegaag iyo deegaano fara badan ilaa Goljano iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aqoon-yahay, muxuu yahay baaqaaga taageerada ugu horreyntii ee shaqaaqadii ka dhacday Buuhoodle lagu soo gabagabeeyey?
Aada iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baanad ugu mahadsan tahay xiriirka aad ila soo samayseen bahdiina warbaahinta, gaar ahaan Cali Dhagjar, adiga oo matalaya warbaahinta gobolka Cayn mas-uulka ah. Horta marka hore waxaan aada iyo aad hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa heshiiskii taariikhiga ah ee ka dhacay magaalada Buuhoodle ee lagu heshiisiinayey labada beelood ee shaqaaqadu ay dhex martay, shaydaanku ka shaqeeyey. Aada iyo aad baa dadkii ama dibadda joogay ama dalka joogay ama dadka wixii ka naxaya ee danaynaya ummadda jiritaankeeda Khaatumo meel kastaa joogeen, wax lagu farxo oo cadowguna uu ka naxo, wixii gacal ah dadkan noloshooda danaynayana ay ku farxaan buu ahaa. Waxaana aada iyo aad hambalyo kaa lamida u diraya iyo bogaadin ergooyinkii nabadeed ee ka kala yimi dhammaan deegaanada Khaatumo iyo odayaashii iyo ganacsatadii iyo waxgaradkii iyaguna kasoo gurmaday magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya. Iyo waxaan si gaara ugu diraya hambalyo iyo bogaadin iyo ducada labada beelood ee walaalaha ah ee ay shaqaaqadu dhex martay oo iyagu ku filaaday xaajadoodii inay dhamaystaan gudahooda, dadkii kale ee usoo gurmadayna ka furtay culayskii faraha badnaa ee ay ku bixin lahaayeen, juhdiga ay ku bixin lahaayeen arrintan. Marka waxaa leh mudnaanta koowaad iyo ammaanta koowaadba labadii beelood ee iyagu gartay in ay hawshaa shaydaanku ka shaqeeyey ay qaboojiyaan oo halkaa ku damiyaan.
Jamaal Xaaji Cali, inta badan waxaa dhacda colaada ama dadka beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deegaanada Khaatumo way soo noqotaa. Maxaad is leedahay waxaan maxaa looga hortagi karaayo? Dad badan colaadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool muddaa bay taagna, waa la xaliyey. Taleexoo kale mid baa ka dhacday, weli laba beelood ba halkaina walaala ah oo ogtahay inay weli hawshoodii halkii looga gurmaday xataa aan weli xal laga gaarin. Maxaad is leedahay way soo colaadahan maxaa sabab ah, sidee looga gudbi karaa, aqoon yahan?
Waa su-aal fiican. Waxaa looga gudbi karaa dee meeshii haddayn dadku ay maamul lahayn ay iyagu leeyihiin, ka bixi maayaan fawdadan. Adduunka waxa law and order wax la yidhaaho ama rule of law yaa dadku ku nool yihin. Wadamadan iminka Europe aanu ku noolnahay ama Maraykanka ama North America, haddaan booliis jirin ama maxkamad ay jirin ama wax laga baqaya, waxa la yidhaha law enforcement, waxa sharciga waxa loo baahan yahay wixii xoojin lahaa ee fulin lahaa. Marka goboladan dhibaatada ka taagan waxa weeye dee maamul ka dhexeeya male. Maamuladan hadda iyagu sheegtay hareeraha ka xigaana dee ma soo gaaraan oo ma joogaan magaalada Laascaanood oo iyo meelaha ay haystaan nimankan hadda isku magacaabay Somaliland, dee danahooday u joogaan. Laakiin dadkan isdilaya ama dhibaatada mar walba ay dhex marto, ila dadku waa bini aadan oo intaa way isqoomayaan. Dalalka aanu joognaa maalintii waxaa ka dhacay intaasoo dil ah, laakiin maxaa la sameeyaa? Dee waa la xaliyaa. Kuwa aan la xalinna dee waa lagu daba jiraa, waa waxa la daba socda oo la ogyahay. Laakiin dadkan Khaatumo ama SSC ilaa Jiidale ilaa Farhareeri degan ilaa halkaana degan, maaragtay, ilaa Xalin wixii ka shisheeya, xaggan hawdka ilaa magacay jooga, waxa weeye dee dalka iyo dadka baaxadda intaa leeg oo aan wax maamulo aan lahayn, dee oo weliba reer miyi, dad reer miyi u badan oo dee xoololaya, de waxa weeye haddaan maamul loo samayn iyagoo ay leeyihiin oo u gurmadaan oo.
Oo kala celiya oo kagar daran qabta, dee saa un buu noqonayaa dalku. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa, ama su-aasha haddaan si fiican kaaga jawaabo, waxaa sababta u ah dilalkan soo noqnoqonaya maamul la-aan weyn.
Si fiican baad uga jawaabtay, aqoon yahay, su-aasha. Dhinaca siyaasadda oo kale haddaan bal eegno, aad soo hadal qaaday, waad ogeydo wadahadal baa u soconay maamulka Khaatumo. Shalay Hargeysa waxaa kasoo baxay qodobo. Maaha markii ugu horreysay ee Somaliland iyo Khaatumo kulmaan Hargeysa, waa markii labaad ee wadahadal noocaas ay yeeshaan Hargeysa ku kulmaan. Hore Jabuuti wadahadal baa uga dhacay, Etoobiya wadahadal baa uga dhacay. Waxa aad moodaa dadkii deegaanka u dhasheen wadahadalkaas ku kala qaybsan yihiin. Weliba qodobadan aad shal dadka tii weyn buu wadal hayaa. Horena adigu aad uga hadashay waxa soo socda. Maxaa is leedahay wadahadalkana wuu ku salaysan yahay waxaan qodobada soo baxay?
Wadahadalka waan eegay qodobada ay soo saareen. Horta qodobadan ay meesha ka soo saareen kuwa hore ubay lamid yihiin, waa iska maaweelo. Nimankan hadda la jooga Hargeysa, madaxdii hore ee Khaatumo, dee waa niman hadda kamid ah maamulka Somaliland. Marka maalin walba niman Somaliland oo ama wasiire ah ama xildhibaanada maamulka Somaliland la jooga ama wasiiradooda intaa way ka hadlaan, oo dee goboladan Sool iyo Sanaag iyo way la hadlaan. Marka Cali Khaliif iyo Kayse iyo Indho Indho iyo Faratoon iyo Baashe Maxamed Cadde iyo Yuusuf Cali Koore caawa waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Nimankaasi waa niman maamulkaa ku biiray, halkaasayna joogaan. Waxaanay soo saareenna wax khuseeye maaha, wax goboladan ka fulayana maaha. Iyana waa og yihiin, kuwa hadda waraaqahan oo xariiqay ag joogaana waa og yihiin. Marka wax saameyna oo ay ku yeelanayaan goboladan ma jiro.
Jamaal Xaaji Cali, madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh haddaba ogtahay Hargeysa joogaa. Buuhoodlana waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka hore Cabdullahi Maxamuud Cali Haybe oo qaar ka mid a baarlamaanka Khaatumo u doorteen si ayaa xilka madaxweynaha. Muqdisho waad ogtahay oo qaar ka mid ismadii Sool Sanaag Cayn baa dhowaan tegay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha kulmay la yeesheen. Waxay wadaan iyana qorshe ah in shir ka dhaca Buuhoodle ama deegaanada Sool Sanaag Cayn qayb kamid ka dhaco, meel kamid ah lama sheegin weli, inkastoo Buuhoodle sheegay. Garow waa ogtahay oo Garaad Salebaan Garaad Maxamed baa isna jooga. Markaad eegto dadkan, sideebay maamul iyagu ay leeyihiin ama siyaasadan jaawareerka ah looga bixi karaa baad leedahay oo dadka meel isku imaan karaan, Jamaal?
Waa inaad waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye horta nin Garowe jooga iyo nin Hargeysa jooga horta maanta ma qaba inuu dan u hayo horta gobolada ama siyaasada u jooga ama de dadku. Hargeysana waa caasimadii labaad ee Soomaaliya, Garowna waa magaalo Soomaaliyeed oo xaruntii maamul goboleedka Puntland. Labada magaalaba waa dadka SC waa ka magaalaysanayaan, dhakhtar bay u tegayaan, qaraabay kuleeyihiin, waa degi karaan. Laakiin marka siyaasadda laga hadlayo, wax labadaa meelood khuseeye male. Xamar baa soo hadhay. Xamar waa caasimadii dalka, dowladdii federaalka ahayd baa fadhida. Halkaa un baa maanta aan isleeyahay anigu dadkan de waa looga taliyaa. Labadan maamul ee Garowe iyo Somaliland waa laba maamul oo dee laba qabiil ay samaysteen oo xoogeystay oo muddo joogay oo is aaminay oo amnigoodii sugtay oo kaabayaashoodii dhaqaalaha samaystay oo maaragtay law and orderkoodii hagaajisay. Marka waxa weyn oo meelay gaadhayaan ma jirto. Dowladda federaalka unbaa ka asala wax meesha maamulada jira. Marka dalkan aynu dalkan dadkan imika ma Khaatumo ee imika aynu ka hadlayno arrimihiisa, yes, Cali Khaliif halkaasu isagu diri rogtay. Khaatumo dee madaxweyne hadda uma aha, waa nin ku biiray Somaliland. Cabdalla Cagalule madaxweynaha hadda kumeel gaarka ah ee ay doorteen garab lama odhan karo, waxa weeye iyagaa rasmi ah. Nimanka halka jooga baa rasmiya ee hadda Cabdalla Cagalule uu madaxda u yahay, madaxweynaha u yahay, iyo madaxweynaha ra-iisul baarlamaanka Baydhaba iyo ku-xigeenka shirka iyo inta halkan fadhida.
Intaasaa imika maamulkii Khaatumo ah, laakiin garabkii kale ma aha maamul, maamulka Khaatumo maaha. Waxa weeye marka
Haddii aan kaa dhex galo, adaa ku hayste Jamaal Xaaji Cali, qodobadan hadda soo baxay iyo shirka la leeyahay waa la qabanayaa, haddii Professor Cali Khaliif Galaydh iyo maamulkiisu ay Somaliland si toosa ugu biiraan, ma isleedahay waxbay ka bedelayaan deegaanadan? Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya weeyaan, deegaanadan waxbay ka bedeli karaan ama dadkii Somaliland bay raacsiin karayaan oo dadkii reer Sool Sanaag Cayn Khaatumo Somalilander bay noqonayaan, mise waxaad leedahay arrintaas way ku kala qaybsami karaan oo waxbaa laha kasoo bixi karaya? Hadda su-aasha maanta ku weydiiyo.
Wax allaa wax saameyn oo ay ku yeelanayaan deegaanada ma jiro. Kuma dari karaan Somaliland, waxna kama bedeli karaan, miisaanna kuma leh, awoodna kuma leh. Dadka meesha jooga ee Khaatumo ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, noloshooda intay nool yihiin calankaa buluugga ah weeye abtirsiinadooda. Kii ciddii la qaadata calankaa buluugga ah yay wax isu yihiin oo dhaqan wadaagaan oo dhalasho wadaagaan oo dhul wadaagaan oo siyaasad wadaagaan. Wax kale oo cid kale oo ay wax wadaagaan ma jirto.
Adoo iga karta, haddii shir lagu qabto gudaha oo isimada madax dhaqameedka Sool Sanaag iyo Cayn, aqoon-yahaniintu shirka la iskugu yimaado, maxaad leedahay shir nooceeya ama maxaad kaga tala bixin lahayd shirkaa la qabanayo la filayo? Maxaad leedahay in lagu saxo ama waxaasaa khaldamay ha lagu saxo ama waxaa ha lagu dhiso? Maxaad tala ku darsan lahayd? Maxaase aad ka fikirkaagu yahay?
Horta in dadku review lagu sameeyo loo eego maamulka waa lama huraan. Runtiina wuu jiitimay, wakti fogna wuu qaatay. Dhaliishana waxaa iskale isimada iyo nimanka G11 la baxay ama gurtida, nimankaasa iskale oo ku eegtay ilaa xadka inay hadda soo gaadhaan qolyahan hadda Hargeysa joogaan inay halkaas soo gaadhaan. Laakiin maamulka hadda waa dhisan yahay, haba iska tamar daraado, ha la xoojiyo ilaa nagas August inta uu waktigu gaadhayo, ha la isu yimaado, ha la ballaariyo. Madaxweyne cusub haddii la dooran karo iminka, haddii la isku yimaado de kolley madax cusub baa la dooranaya, laakiin imika madaxday jirtaa ha la xoojiyo hadda kuwan hadda jooga. Wasiirana Cagalula, madaxweynaha Cagalula waxaan leenahay wasiirada soo dedeji, dhis wasiirada, isimada iyo waxgaradka iyo qurba joogtana waxaa looga baahan yahay inay maamulkaa taageeraan. Imika shaki badan baa waxaa muujinaya, matalan nimanka guurtida halka maalinta dhawada ama ku shiray ama isimadu dee ma ay taageerin maamulkan cusubay hadda Cagalula oo madaxda ka yahay, si toos uma aysan taageerin, anigu ma maqal. Sidaad moodaa marka inay laftigeena waxay naga khaldan yihiin. De marka anigu waxaan ku talin lahaa warseeska iminka dhisan yaan la duminin. Waxa weeye siyaasadda kale jirta waxa weeye Khaatumo waxaa dagaal si gaara ugula jira waxa weye waa Puntland. Mushkiladdu halkaasay ka jirtaa. Oo waxa weeye Puntland hadday Khaatumo aqoonsato ama ay la shaqayso, dee wax weyn baa dhici lahaa. Laakiin mushkiladda hadda haysata Khaatumo, dee niman tago oo walaaladood bay tageen, waa nimankaa garabkaas oo nimankaasi tage. Laakiin mushkiladda hadda haysata Khaatumo waxa weeye waa Puntland oo doonaysa inay garabkan ka dhigto hadda jooga niman Puntland u shaqaynaya. Taasina waxa weeye Dhulbahante hadduu arrinkaa uu qolyahan ay halkaa ku biiraan, dee wixii weligeedba la raadinayay in laysku Puntland iyo Somaliland iyagoo shaararkaa huwan in Dhulbahanta isku dhaco, taa un baa maaragtay laga cabsi qabaa.
Aqoon-yahan Jamaal Xaaji Cali ayuu ahaa oo goordhawo teleefonka iga warramayay isagoo ku sugan gobolka Alberta ee waddanka Canada.